Haddaan kuusoo koobo, dowladda federaalka labadii sano ee lasoo dhaafay waxa uu qabsoomay qiimeynteyda aniga haddii aan ahaan lahaa macallin saxaya imtixaanka dowladda federaalka waa ridi lahaa. Barnaamijkaas marka waxba kama hirgelin. Soomaalina heshiis maaha, way sii kala fogaatay, adduunkana heshiis lama nihin oo qaar badan khaladku dhinankuu rabaa ka jiray ayaynu iskhilaafsannahay. Ilaa iyo xataa dadkoo dhami og yihiin awooddii golaha wasiirada inuu madaxweynuhu isagu uu la wareegay meeshii uu ra-iisul wasaaruhu ahaan lahayd inuu arrintaas ka maamulo. Baarlamaankii sidoo kaleeto jeebku gashaday oo dastuur uu leeyahay u keensado, wuxuu yidhi dastuurkan ii bedela, iyadiina way yeeleen. Marka adduunkii oo dhan qalalaasaha ka jira qeyb bay ka yihiin, kan ka jira Libya, kan ka jira Yemen, kan ka jira Syria, kan ka jira Palestine, kulli Imaaraadku negative impact bay ku leeyihiin. Soomaaliyadii isdiidan bay iyagu mid walba Somaliland way joogaan, qeyb bay ka ahaayeen heshiiskii qarannimadeenna iyo midnimada dalkeenna wax u dhimeeyey ee Etoobiya iyo ka dhexeeyey Somaliland. Imaaraadku qeyb bay ka ahaayeen. Imaaraadku waxay hadda saaxiib leeyihiin Siciid Deni iyo Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh, intoodaasina islama joogaanoo. Marka waxay ka shaqaynayaan dantii Soomaalida uma eka. Madaxweynihii ugu horreeyey oo dastuurkii lagu dhaariyey aan ku dhaqmin weeye Xasan Sheekh. Madaxweynayaasha kaleeto oo dhan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Cabdijaliil Cusmaan, Cabdijaliil Show ayaad la socotaan. Kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aanu ku eegi doonaa xaaladda dalka iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dalka ka dhacay, gaar ahaan labadii sane ee lasoo dhaafay. Barnaamijkan gaarka ah oo aanu ku eegi doonaa xaaladda dalka waxaa marti nooga Axmed Ciise Cawad, wasiirkii hore ee amuuraha dibadda ee dalka, islamarkaana siyaasi iyo aqoon-yahan Soomaaliyeed oo xog ogaal u ahaa xaaladda dalka iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dalka ka dhacay muddadii dowlad iskeena Soomaaliya ay soo socotay. Axmed Ciise Cawad waxaan wax ka weydiin doonaa xaaladda dalka, dowladnimada iyo sidoo kale arrimaha la xiriira masiirka ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dalka ka dhacay iyo intii uu goobjoog usoo ahaa taariikhda ayaanu kala sheekeysan doonaa haddii uu eebe raali noqdo. Axmed Ciise Cawad, mudane soo dhowo, aad baan kaaga mahad celinaa waqtigaaga qiimaha badan ee aadna siisay. Marka hore, marka labaad, intaan u gudagelin arrimaha gaarka ah, noogu warran Puntland. Waxaan ogeyn adiga oo Puntland musharax ka ah.
Cabdijaliil, waa mahadsan tahay, soo dhawow, kulanti fiican. Puntland sheekadeedu waa caan, hadda waa dhamaatay, waa tartanay. Waxaan ku dadaalay inay Puntland sidii dhaqanku ahaa ay doorasho waktigeeda ku dhacdo, doorasho dimuqraadiya raalli laysaga yahay. Marka doorashadii way dhacday, waktigeedii bay ku dhacday, waa taariikh fiican. Annagu maanaan guuleysan, laakiin de haddii la tartamo qof baa guuleysan lahaa. Marka arrintii waxay noogu dhamaatay si fiican oo qalalaasihii iyo laga baqayey inay aysan doorashadu sidii la yaqiinay ku dhicin, waqtigeeda ku dhicin, Ilaahay waa naga baajiyey.
Aad baad mahadsan tahay. Puntland markii aad kasoo tagtay, dabcan madaxweyne cusub ayay yeelatay oo aad soo caleemo saarteen oo aad usoo duceyseen, balse hadda xaaladda Puntland iyo federaalka aad bay u cakiran tahay, gaar ahaan bilooyinkii u dambeeyey markii Puntland ay sheegtay in ay xiriirkii u jartay amaba kalsoonidii ay kala laabatay dowladda federaalka Soomaaliya. Arrintaa maxaa murugo ay idinku haysaa haddii aad tihiin madaxdii Puntland iyo dadkii deegaankaasi kasoo jeeday?
Annaga horta reer Puntland keliya iskuma tiriyo. Waa ogahay in dad badan aysan warkaa jeclayn. Aniga waxaan ahay Soomaaliya baan marka hore ahay. Puntlandna maaragtay waxay ahayd meeshii aan ku dhashay, waarid ka soo jeeday. Marka sidaa daraaddeed khilaafka u dhexeeya Puntland iyo Soomaaliya, dowladda federaalka, waa na dhibaya. Waxaan u haystaa anigu inuusi yahay midaan habbooneyn.
Waxaanu haystaa inay Puntland ku khaldan tahay inay tiraahdo, maxaa la yidhahdaa, geedi socodka dowlad dhiska iyo, maxaa la yihahdaa, federaaleynta dalka iyo horumarinta dalka kama qeyb ahaanayno, inaysan sax ahayn. Shirarka madaxdu isugu tegayaan loo yaqaano golaha wadatashiga NCC, inaa madaxweynaha Puntland ka baaqdo ilama aha inay tahay wax habboon oo u adeegaya danta dadka reer Puntland iyo danta Soomaaliya intaba. Sidoo kale waxaan u arkaa iyadana inay khalad tahay, aysan fiicnayn in dowladda federaalka ah aysan dhegeysan, maxaa la yidhaahdaa, cabashada iyo waxa Puntland ay dhibsanayso, in aan dastuurka lagu ciyaarin sidii madaxweynaha dowladda federaalka uu yeelay, oo aan layska dastuurkii layska ogaa in la dhammaystiro si laysla ogolyaa lagu dhammaystiro, in dastuurkii oo dhanba uu bedelo madaxweynuhu, dabeedna ay Puntland dhibsato, in la yidhahdo waa laga soconayaa Puntland iyadoo awalba Somaliland ay ka maqlay dalka. Wax u adeegaya danta dib u dhiska dowladnimada iyo soo dhaweynta dadka Soomaaliyeed iyo horumarka Soomaaliya ma aha. Marka khilaafkaas labada dhanba khalad ka jira waa ka xunnahay, waxaana fiicnaan lahayd in laga gudbo khilaafkaas oo danta dadka la fiiriyo.
Aad baad mahadsan tahay. Puntland waxay dhibsatay waana wada naqaanaa, waa arrinta dastuurka oo madaxweynuhu sida aad sheegtayba dhahay looma joojinayo Puntland, sidaasna ay Puntland iyadu dhibsatay oo ay ugu baxday. Bal waana u nimaan doonaa xaaladda dalka 2 sano kadib. Toddobaadkan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa, xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, waxay u buuxsami doonta 2 sano. 2 sano kadib halka uu dalka hadda joogo ama uu ku jihaysan yahay, aragtidaa haddii aadna la wadaag.
Horta intaanan taas ka jawaabin, oo su-aal fiican ah, su-aal muhiima ah, khilaafka Puntland xukuumadda hadda ka jirta iyo federaalku dastuurka kama bilaaban, dastuurku ka horreeyey. Dastuur bedelaadu way sii cakirtay, waxay dhalisay inay Puntland tirahdo waa ka baxday maaragtay wada shaqayntii dowladda, laakiin khilaafkoodu wuu ka horreeyey kaas, ma garanaysa. Noomana ay sheegin labada madaxweyne, kan Puntland iyo kan federaalku, waxa ay isku khilaafsan yihiin, iyagoo saaxiibaha way isugu kaya wardambeysay. Marka taas waa warka xaqiiqada ah. Haddaan kuusoo koobo, dowladda federaalka labadii sano ee lasoo dhaafay waxa uu qabsoomay qiimeynteeda, aniga haddii aan ahaan lahaa macallin saxaya imtixaanka dowladda federaalka waa ridi lahaa, hadday ugu badato D iyo meelahaas ayaan siin lahaa. Madaxweyne Xasan Sheikh wuxuu ku kambeyn gareeyey in uu wax la yidhaahdo Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la ah. Marka barnaamijkiisa kaasuu ahaa. Barnaamijkaas marka waxba kama hirgelin. Soomaalina heshiis ma aha, way sii kala fogaatay, adduunkana heshiis lama nihin oo qaar badan khaladku dhinku rabaa ka jiray ayaynu iskhilaafsannahay. Waxaa prioritieskii wixii dalka muhiimadda u ahaana waa laga leexday. Mar baan waxaan rajo ka qabnay arrinta la dagaalanka shabaabka in ay tahay arrin madaxweynuhu iyo xukuumaddu ay dhab ka ah oo culays la saari doono, iyada oo tusaale laga dhiganayo shacabkii Soomaaliyeed ee Beledweyne ka bilaabay inay shabaab iska dhiciyaan, kuwa la taageerayo xoogagaas, dabeedna dowladdu ay kaalinteeda qaadanayso, iyadii nafteedii dib u dhacyaa ku yimid. Wax kaleeto oo horumar ah oo kaleeto la sameeyey ma jiro, balse waxaa la sameeyey oo lagu mashquulay wax inay uga sii darto maahine dalkii aan uga reynayn.
Waxaa jirta falsafad, principle la adeegsado la yihahdo Hippocratic Oath, dhakhaatiirta ku dhaarta. International developmentiga iyo international relationskana iyo local politics, siyaasadda guud ahaana waa lagu adeegsadaa. Waxaa la yihahdaa ha uga darin, waxaa la yihahdaa do no harm. Haddaadan arrintu meeshay joogtay aadan ka sii wanaajin karin, at least ha uga darin. Hadda aniga waxay muuqata xukuumadda hadday jirtaa arrintu meeshay joogtay Soomaaliya waa uga sii dartay. Waxaa weeye waxaa la gaaray heer madaxweynuhu wuxuu yimid, markuu yimid madaxweynihii ugu horreeyey oo dastuurkii lagu dhaariyey aan ku dhaqmin weeye Xasan Sheekh. Madaxweynayaasha kaleeto oo dhan, ama ha noqdo kuwa gobollada ama kuwa ha ahaadeen federaalke, ixtiraam badan uma ay muujinaynin dastuurka. Laakiin madaxweynahan dastuurkii waxyaabihii ugu muhiimsanaa oo dowladnimada Soomaaliya la rabay in lagu hagaajiyo wuu ka leexday, oo ilaa iyo xataa dadkoo dhami og yihiin awooddii golaha wasiirada inuu madaxweynuhu isagu uu la wareegay meeshii uu ra'iisul wasaaruhu ahaan lahayd inuu arrintaas ka maamulo. Baarlamaankii sidoo kaleeto jeebku gashaday oo dastuur uu leeyahay u keensado, wuxuu yidhi dastuurkan ii bedela. Iyadiina way yeeleen. Wixii prioritiska ahayd dowlad dhiska, xoojinta hay'adaha dowladda, isla xisaabtanka fiican, isu keenidda ummadda Soomaaliyeed, xiriirka adduunka la leeyahay oo la wanaajiyo, wixii waa laga mashquulay. Marka anigu sidaas waxaan ku qiimeynayaa inay labadii sano la soo dhaafay 2 sano oo ummadda Soomaaliyeed ka khasaartay ay tahay. Waxaan rajeynayaa inaysan khasaaruhu inuu intaa noogu sinaado ousan meel ka sii xun anaan gaarin.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii labaad ayaa xafiiska loo doortay. Maxaa ka qaldamay? Muxuu u heli waayey tubta toosan ee Soomaalinimada? Halkee wax ka qaldameen? Ma dadku u xusha ayaa khaldan? Ma madaxweynaha ayaan khibraddii madaxweyne xaggee ka baxday?
Horta dee inkastoo mas'uuliyadda gaalada waxay yidhahdaan the buck stops here, mas'uuliyaddu mar kasta madaxweynaha ayay la taallaa. Wixii dalka ka hagaagana inta madaxweynuhu mas'uulka yahay, ama ha ahaado madaxweynaha dowladda federaalka ama kuwa gobolade, isagaa wixii dalka hagaagana creditkeeda ama sumcaddeeda yeelanaya, wixii ka halaabana isagaa maogtahay eedeeda yeelanaya. Marka laakiin innaga waxaa jira waxa la yidhaahdo structural defects ama xaaladda dalku ku sugan yahay oo baa jirta ka dhigaysa in aan madaxweyneyaashu aysan ay maaragtay khaladkooda uu dhib yaraado. Kow, dalkeenna dowladnimadii naga burburtay, waxyaabihii kaalmeyn lahaa in madaxweynuhu uu hogaamin fiican sameeyo dalkii kama jiraan. Oo waxaa dowlad casrigii waxay ku dhisan tahay institutions, waxay ku dhisan tahay wasaarado ay joogaan dad shaqadii yaqaana, hay'ado ay joogaan dad shaqadii yaqaana, baarlamaan shaqaynaya oo la xisaabtamaya maxaa la yihahdaa fulinta madaxweynaha iyo golaha wasiirada iyo wasaaradaha, oo sharcigii dalka lagu maamuli lahaa oo madaxweynaha inuu si fiican wax u hogaamiyo keeni lahaa, dejin lahaa, iyagiina ma jiraan. Waxaa jira maxkamadihii sharciga ilaalin lahaa, dastuurka ilaalin lahaa, madaxweynaha iyo baarlamaankaba dhihi lahaa waxaan dastuurka kuma habboona, iyagiina ma jiraan. Marka waxaa kaloo jira dhaqan dalka ka hirgalay oo ah dhaqan siyaasadeed, political culture, oo ah in qofka madaxweynahaahi uu isagu wax kasta noqdo, isagu uu bedelo institutionski yah, oo wasaarad aysan shaqayn, oo wasiiro aysan shaqayn, oo ra'iisul wasaare uusan shaqayn, oo baarlamaan uusan shaqayn, oo ummadda Soomaaliyeed aysan maaragtay tala ku yeelan dalku meeshuu aadi lahaa. Madaxweynaha ama ha ahaado midka dowladda federaalka ama mid ha ahaado gobolke, wuxuu yidhaahda ayaa jira. Baarlamaanka isagaa amraya, maxkamadaha isagaa amraya, Ciidamada arrimahooda amniga isagaa yaqaana oo labisanayo, tuuto gashanayo, dagaalka aadaya. Maxaa la yidhahdaa, siyaasadda isagaa yaqaana, xiriirka arrimaha dibadda isagaa yaqaana, arrimaha dhaqaalaha isagaa yaqaana, sharciga isagaa yaqaana. Qof wax u sheegi kara ma jirto. Marka hay-adihii oo naga burburay iyo dhaqankii siyaasadeed oo keenay in hay-aduhu naga burburaan, dowladnimadu naga burburto, oo noqday dhaqan xididaystay oo faafay, labadaas waxaa soo hara. Hadda ka hor waxaan iri madaxda Soomaaliyeed saddex ceebood baa haysta: aqoon xumo, saddex xumaanood: aqoon xumo, awood xumo iyo niyad xumo. Marka labada hore waa objective, waa wax qof kasta oo dalkeena qiimeeyo u arki karo. Mid kalena waa subjective. Labada hore waa wax la taaban karo, kan kalena waa wax dee qofka iyo qalbigiisa ku jira, laakiin calaamadaheeda aan tilmaami karo. Aqoon xumadu waxa weeye waxaan la yidhaahdo dowladnimada iyo siyaasadda iyo sida loo maamulo, maxaa la yihahdaa, xukuumadda ama maamul iyo wax dowladnimadu tahay, waa cilmi la barto. Marka madaxda in badan oo ka mid ihi waxay barteen oo yaqaaniin maaha. Tan labaad waxaa weeye awood xumo. Awood dal ama hay-ad si ay u shaqeyso laba awoodood bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay awood dad, waxaa la yihahdo human capital, human resource, iyo maal, lacagtii wax lagu qaban lahaa. Marka labadiiba dalkeenu waa ka aradan yahay, labadiiba waan ku yidhi. Awooddii human capitalkeeni waa liitaa, oo dee dalkeenu mudduu burbursanaa. Sidaa daraaddeed dadkeenii waxbarashadii haddaa damacday hadda wasaaradda arrimaha dibadda matalan waxaa laga rabaa inay leedahay khubaro xiriirka caalamiga ah, khubaro sharciga ah, khubaro dhaqaalaha ah, khubaro diblomaasiyadda ah, khubaro protocolka ah. Waxaas marka ma helaysid. Marka taas waa wasaaradaha kaleetona waa sidoo kaleeto, xafiisyadoo dhan waa sidoo kaleeto, dalka o dhan waa sidoo kaleeto. Marka human capitalkii ama xooggii aqoontii dadku waa nagu yartahay, lacagtiina waa nagu yartahay, oo dalkeenna budgetkeenna adduunkaa kaba adduunkaynu ka dhiman weyne. Ama ha noqdo gargaar bani aadame ama gargaar horumar ha noqde, ilaa iyo gobollada ilaa iyo dowladda dhexe waxaynu ku dhisannahay waxaa weeye adduunka taageeradiisa. Innaga revenue, lacag innaga dalkeena ka soo baxda oo dowlad aynu ku maamuli karno ma qabno, heer gobol iyo heer federaalba. Hadda dowladda federaalka budgetka, maxaa la yihahdaa, revenue-ga ama lacagta ka soo gasha, dakhliga soo gala, wuxuu ka soo galaa magaalada Muqdisho dekedeeda iyo airportkeeda, wax laga qaado maaragtay kambaniyada qaarkood, wax laga qaado maaragtay, maxaa la yihahdaa, diyaaradaha cirkeena mara, wax laga qaado, maxaa la yihahdaa, badda kalluumeysiga oo aynu ku galo iyo wax la mid ah. Waxaasina waa wax haddii uu budgetkeenu mathalan sanadka kan uu yahay 1 bilyan, halkaa bilyan 70% ka badan adduunka ina siiya. Ee inagu marka dad aan iyagu dalkooda wixii ay ku maamulan lahaayeen xag dad, awood dad iyo awood dhaqaale midna aan lahayn, yah, oo dhalinyaradii shaqa la'dahay, oo faqrigii yahay, oo caafimaadkii xun yahay, oo ciidamo kuu dhisan oo shabaabka dagaalamay, oo shabaab meel kasta kuu taagayo oo ku qarxinayo, awood daradaasaa jirta. Marka waxaa jira aqoon xumo, waxaa jirta awood xumo, oo waxaa jirta niyad xumo. Niyad xumada waxaa weeye qofkii hogaamiyaha ahaa oo la rabay inuu arrintaa arkayo, og yahay inuu, carabta waxay yidhaahdaan, "Raxima Allaahu man carafa qadrahu", Ilaah u naxariisto qofkii awooddiisa garanaya. Marka qofka hogaamiyaha waxaa laga rabaa inuu arko kow dowladnimadii inay naga burbursan tahay, dadkeenii kala abaaday oo kalsooni darro soo kala dhex gashay, statekii iyo dadkii iyagana kalsooni darro soo kala gashay, oo dowladnimadii dadkeenii uu ka baqayo taariikhda ina soo martay daraaddeed. Madaxweynihii waxay ahayd inuu u shaqeeyo si arrintaas shakigaas meesha ka saaraysa, inuu culays ka saaro in hay-adihii dadka u adeegi lahaa ay culayska la saaro.
Inuu isagu iska ilaaliyo in uu dhaqankii dowladnimada lagu nacay, dadkuna isku naceen, oo u yeesho. Inuu intaa fahmo madaxweynaha ayaa laga rabaa, kan dowladda dhexe iyo kan gobolka. Waxaa laga rabaa inuu og yahay in dalku uusan awood lahayn, oo awood dhaqaale iyo awood ciidan iyo awood amni iyo awood maaragtay aqoomeed intuba aysan lahayn. Madaxweynaha laga rabaa inuu fahmo iyo hoggaan kaleeto, midka gobolka jooga iyo kan halkan jooga. Laakiin haddii uusan intaas ka warhaynin oo uu ku mashquulsan yahay wax isaga awooddiisa oo isleeyahay way sii weynaysaa, oo lagu tumayo inuu musuq maasuq samaynayo, oo lagu tumayo inuu door soo dhaweysanayo qofkii isagu jecel yahay ama reerkiisa, ilmihiisa, faamiligiisa, qaraabadiisa, saaxiibadiisa, qofkii uu yiri waa doorta hadduu soo dhaweysanayo, oo kuwaas keliya ay dalkii u ekaanayaan inay leeyihiin, qofkii aan madaxweynaha aqooninna wuxuu rabaa ha ahaadee uusan maaragtay taladiina dalka wax ku lahayn, dalkan uusan qeyb ka ahayn. Taasna waa niyad xumadii. Marka saddexdaas ceebood ayaa ina haysta. Laba, marka madaxweynaha meeshuu ugu yimid waa awood darrada dalka ka jirta iyo hay-adaha naga burburay iyo faham xumada iyo dhaqankan siyaasadeed oo xididaystay oo dadku u badan yihiin inay dadku sidaa u haystaan. Dadka Soomaaliyeed badankooda waxay u haystaan madaxweynuhu, ama ha ahaado kan federaalka ama ha ahaado kan dowladda gobolada, inuu isagu wuxuu sameeyo uu xaq u leeyahay, ma garanaysa. Marka khaladku marka iyo wareerku halkaasu ka imaanaya, waana wax maaragtay soo jiray, waana waxa ina curyaamiyey.
Waxaa dad badan waxa ay ku dhaliilayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu isagu jeebka ku shubtay amaba uu boorso ku qaatay awooddii hay-addii fulinta amaba golaha wasiirada, baarlamaankiina aada loo curyaamiyey oo madaxweynuhu awooddiisa sidoo kale ay saameysay. Bal Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud awood intee la eg ayuu u sheegtay ay kula tahay labadan hay-adood ee muhiimku ah dalka, baarlamaanka iyo sidoo kale golaha wasiirada?
Saan sheegay, waxaa jira waxyaabo oo ah yani objective structural maaragtay weaknesses, defects, yani waxyaabo aan dhaqso looga gudbi karin oo dalka ka jira oo Xasan Sheekh aan ka bilaaban baa jira. Dowlad dibaddii baa naga burburtay, hay-adihii dowladda ayaa baaba'san, dhaqan siyaasadeedkii faafay baa ah, maxaa la yihahdaa, mid ah inaan hay-adahu aysan dowladda casriga ahi wax kale maaha, waa hay-ado shaqaynaya. Saasaa dowladda casriga ay ku hergashay. Innaga laakiin iyo dalalka inan la midka oo dowladnimadu ka dunduntay, waxaa hay-adihii dowladda bedelay shakhsiyaad madaxweynaha. Tusaalan kuu soo qaadanaya dalka Sudan, dalka Ciraaq, dalka maxaa la yidhaahdaa Syria, dalka Libya, dalka Yemen, Soomaaliya. Laba waxay isaga mid yihiin, inay dowladnimadii ka burburtay. Sababta uga burburtayna ay tahay iyadoo oon dowladnimo ka jirin iyo hay-ado shaqaynaya aysan ka jirin, ee ka jirtay talada hal qof. Marka sidaasay ku burbureen, sidaasaa dadkoodii isku laayay, sidaasaa dowladnimada uga burburtay. Marka xaaladaas ayaa dalkii ka jirta. Marka madaxweynaha iyo madaxda kale oo gobolada iyo dadka Soomaaliyeed oo waxgaradka ah waxay ahayd inay iyagoo saa wada og inta u gurmadaan sidaas laga baxo oo culayska la saaro in hay-adihii soo noqdaan. Hay-adaha marka maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah madaxweynaha, madaxtooyada, sida constitutionka awooddiisu waxay tahay uu sheegayo. Waxaa ka mid ah golaha xukuumadda oo ra-iisul wasaare hogaaminayo oo awooddiisu waxay tahay uu dastuurku sheegayo. Waxaa ka mid ah baarlamaanka oo awooddiisu waxay tahay. Labada hore marka waxay leeyihiin awoodda fulinta, weliba xooggeeda uu leeyahay maxaa la yihahdaa ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada. Xataa ra-iisul wasaaruhu mala waxaa la yihahdaa cabinetka, ra-iisul wasaaruhu wasiirada ayuu horjooga u yahay, laakiin waa in wasiiraduna ma laha haddii aysan wasaaraduhu aysan soo dhisin policieska dalka lagu hagayo. Fulintu waxay ka timaadaa dadka aqoonta u leh siyaasadaha dalka la rabo in laga hirgeliyo, policieska, kuwa arrimaha dibadda, kuwa dhaqaalaha, kuwa maaliyadda, Kuwa amniga, kuwaas waa inay dad aqoon u loo khubaraa oo wasaaradaha kasoo shaqeeya ay jiraan. Wasiiradu un waa soo gudbinayaan, ra'iisul wasaaruhuna waa dul joogaya, madaxweynuhuna waa saxiix, baarlamaankuna sharcigeedii buu qoraya. Intii oo dhan marka ma jirto. Qof waliba isagaa awooddii iskale. Madaxweynuhu dalka isagaa iskale, ama gobol ha joogo ama ha joogo baalka magac, awoodda isagaa iskale. Wasiirku isagaa iskale, maxaa la yihahdaa, wasiirka markii wasaaraddii iyo xooggeedii iyo awooddeedii, midii dhaqaale iyo waxaan jirin iyo midii dad intaba. Marka dhibaatadaas ayaa jirta. Marka meeshii marka saddexdaas hay-adooda ugu waaweyn ay shaqayn lahaayeen, maxkamadihii horta maba jiraanba. Qofna lama tashado. Hadda dastuurkaa lagu murmayey baarlamaanka iyo mucaaradka iyo, maxaa la yihahdaa, gobolada iyo sida Puntland iyo ayaa iyo dowladda federaalka iyo Madaxweyne Xasan Sheikh oo leh aniga waxaa la ii doortay dastuurka bedelaadiisa. Loomana dooran ya, waxaa loo doortay prioritiekaas kaleeto oo ah dowladnimada in la xoojiyo. Xataa dastuurka waa laga maarmi karaa. Adduunka waxaa jira dalal aan dastuur qoran lahayn, Ingiriiska ka mid ah, oo waxa la yihahda traditions iyo customs iyo wixii dadku isku raaco ayaa presidency la yidhaahdaa oo lagu dhaqmayo dastuur. Dastuur codifiedihii waa dhaweyd buu bilowda oo Maraykanka iyo haasaa bilaabay. Adduunka oo dhami kuma dhaqdo. Hadduu ku dhaqmana wakti uu lagu dhaqmaa jira. Waxaa ka horeeya dastuurka hay-adihii dastuurka fulin lagu fulin lahaa, sida fulinta, baarlamaankii sharciga dejin lahaa, maxkamadihii ilaalin lahaa dastuurka iyo sharciga. Ya dowlad kama soo harto law and order. Institutions kuma shaqayn karaan, ummad ima noolaan karto haddaysan sharci iyo nidaam uusan jirin. Innaga dalkeena marka arrimahaas oo dhami waa ka maqan yahay. Madaxweynaha iyo xukuumadda marka halkaasay ahayd inuu culays ka saaro. Sida culays ku saari kareen keligiis ma qaban kareen. Waxay ahayd baarlamaankana in la xoojiyo inay sharciyadii dejiyaan, sharciyadu iyagoo kasoo bilaabmaya hay-adaha ay khusayso iyo dad khibradu leh, expertise oo soo diyaarinaya, dabeedna baarlamaanku uu ka dhigo sharci wixii uu ka daray iyo wuxuu ka reebaya. Baarlamaankuna uu ka madax bannaan yahay xukuumadda. Madaxweynaha baarlamaankaa doorta, labada waxaa hooye ah baarlamaanka. Ya marka madaxweynihii iyagu ay doorteen haddana inuu isagu amar siiyo, lacagta u qaybiyo oo lacagta kala shaxaado oo lacagta dalka oo budgetka xataa aysan kala sheekeysan karin, waxa weeye waa inkaar waxa loo burburay. Mathalan, adduunka constitutionadiisoo dhan qodobka koowaad oo xukuumadda ka horeeya waa baarlamaanka. Maraykanka oo tusaale loo soo qaato dimuqraadiyadda iyo dowlad wanaagga iyo constitutionkoodu waa toddoba article. Waxaan dambeeto o dhan waa amendments, waa maaragtay hagaajin dastuurka lagu sameeyey gadaal looga daray. Toddobada article oo constitutionka Maraykanka ah, kan ugu horeeya waa Congresska, baarlamaanka, iyagaa sharciga dalka u dejiya. Kan labaad ayaa ah xukuumadda, madaxweynaha, iyagu waa presidential. Kan saddexaad iyo kan afraad baan ayaa ah judiciaryga ama ah garsoorka. Marka kuwaasi haddaysan is ilaalinayn, madaxweynihii haddaysan ahayn, gaaladu waxay yidhaahdaan, Aristotle baa bixiyey, waxaa la yihahdaa "Power corrupts and absolute power corrupts absolutely." Awoodda siyaasadeed waxay keentaa fasaad. Waxaa jira waxa la yihahdo trappings of power, yacni powerku qofku hadduu isagoo fiican malaa'igaha madaxweyne noqdo, wasiir noqdo, temptations, waxyaaba badan baa ku hareersan oo awooddii u suurtagelin karta. Marka lacag buu xadi karaa, waxyaabo kaluu samayn karaa, dad buu u kala eexan karaa, dad buu qoran karaa. Marka poweradaas qofka way halaysaa, musuq maasuq bay keentaa, fasaad. Hadduu awooddu ay noqoto marka mid aan xad lahayn oo wax xanibaa aysan jirin, waxay noqonaysaa fasaadku wuxuu noqonayaa mid aan xad lahayn. Power corrupts and absolute power corrupts absolutely. Marka maxay gaareen ummadaha horumaray oo dimuqraadiga dowladnimada u shaqeyso? Awoodda madaxda iyo hay-adaha waa la xadiday, xad baa loo sameeyey. Waxaa weeye madaxweynaha waxaa check ku sameynaya baarlamaanka ama maxaa la yihahdaa Congresska iyo maxkamadaha.
Oo dhahaya waxaa aad samaysay lacag intaa ma qaadan kartid, lagula xisaabtamaya, waa lagu audit garaynayaa, lacag ajnabi kama soo qaadan kartid, inta mushaarkaaga ka badan kama qaadan kartid, eedadaa iyo adeerkaa ma qoran kartid, saan iyo saan ma samayn kartid. Ya baarlamaanku wuxuu dejinayaa sharcigii dalka lagu maamulayay. Baarlamaanka waxaa qabanaya guddiga, maxaa la yihahdaa, qeybta fulinta oo le annagaa shaqadan iska leh, iyo maxkamadihii oo dhahaya dastuurka sharcigan aad dejiseen dastuurka ma waafaqsana, sidaan ma sameynayaan. Wasaaradihii baa jira iyagana oo awoodii leh oo dadkii u adeegaya, ma garanaysa. Taas haddaysan jirin marka madaxweynihii baa noqonaya constitutionkii wuxuu raba ka bedelaya, wuxuu raba ku daraya, sharciga baarlamaanka isaga ah, xukuumaddiina isaga ah. Marka hadda su-aashaad i weydiisa waxa waaye, anigoon madaxweynahan hadda si gaar isugu koobayn oo ah ciladaasi cilad dalka oo dhan haysata oo gobollada ka taagan oo dalka ka taagan, waxa weeye madaxweynaha wuxuu uga duwan yahay madaxweynayaasha soo haray, yacni dhibaatadaas kulligood waa haysatay, laakiin wuxuu uga duwan yahay asagu wuxuu u bareeray awooddii, maxaa la yidhaahdaa, golaha wasiirada inuu isagu qaato, tii baarlamaankana uu isagu qaato. Marka hadda taasna waa lagu dhacaya, waa lagu
Xogogaal ayaa tahay, wax badan dalkan iyo xaaladihiisa waad usoo taagnayd. Dhowaan baarlamaanka waxay ay mariyeen waad la socotaa oo afartii cutub ee dastuurka. Adigoo taariikhda dib u eegay, ma aaminsan tahay in ay hirgeli doonaan afartaasi cutub, isla markaana dalkan uu u jiheysan doono arrintaasi la xiriirta wax ka beddelka dastuurka Soomaaliya?
Wallahi hadda inay hirgeli doonaan, haddii hirgelinta loo yaqaano waa la gudbiyey, baarlamaanka u codeeyey, dee waa hirgaleeno. Wayadaas hadda baarlamaanka iyo madaxweynuhuba aaminsan yihiin in dastuurkii la bedelay, laakiin u malayn mayo inay faa'iido dhalin doonto sida hadda muuqata. Khilaaf iyo kala maxaa la bay keenta. By the way, dastuur waxaynu ku qiyaasi karaa dastuurkaasi inuu hirgelayo, lagu dhaqmayo, kan hadda jooga sida loogu dhaqmo. Hadda waxaan kasoo sheekeynaynay hadda kan jira oo madaxweynaha lagu doortay isaga oo lagu dhaariyey, wuxuu qabaa, madaxweynuhu wuxuu ku dhaartay inuu dastuurka ilaalinayo, oo waxaa madaxweynuhu ku dhaarto waay. Dastuurkiina ma ilaalinoo awooddii xukuumadda madaxweynaha qaatay iyo kii baarlamaankaba isagaa qaatay. Waxaa tusaale kuugu ah madaxweynuhu isaga afkiisa wuxuu ku yihi, madaxweynuhu wuxuu doorashada markuu gelayay wuu ogaa dastuurka degani degsan inuu awoodda, maxaa la yidhaahdaa, fulinta uu siiyey ra-iisul wasaaraha isagu uu magacaabi doono. Yah, wuu ogaa taas, taasuu doorashada ku galay, taasaa lagu dhaariyey. Markii la doortayba wuxuu yidhi, qof aan aniga aan tartamin, anaa tartamay, anaa lacag bixiyey, anaa saan sameeyey, aniga marka qof aanan ogeyn oo meel iska jooga aan soo qabsaday, haddana inuu awooddii ila qaybsado. Madaxweynaha is on record asagoo saas dhahoya, laakiin dastuurka dalku saasuu qabaa. Ya marka haddii aadan sidaas aaminsanayn inaad ku tartantid ma ahayn. Ya adduunka ma ogtahay waxa adiga rabtid oo dhan ma helaysa, awood adigu ma lihid, omni maxaa la omnipotent ma tihid adigu, awood Ilaahay ma lihid, adiga awooddaadu markasta way xadidan tahay. Marka inaad yeeshid waayo awoodda dastuurka uu ku siiyey iyo tuu ku xadiday. Marka maxaan dastuur kale ugu soconnaa haddii kan hadda noo yaalla anaan ku dhaqmaynin? Marka madaxweynahana kuma gaar aha, waxa weeye kuwii gobollada u dhaqmaya, maxaa la yihahdaa, Puntland baa tusaale usoo qaadan karta. Puntland madaxweynaha joogayey dowladda, maxaa la yihahdaa, federaalka ah la in maaragtay aan lala shaqaynin, wax laga talageliyey dadka reer Puntland ama baarlamaanka Puntland ama baarlamaanka dadka reer Puntland ka mathala dowladda federaalka ah ama dadka Soomaaliyeed aqoonta u leh ma aha. Madaxweynaha iyo madaxweynaha isqabteen bes waay. Puntland marka asaa iska leh, asaa dhahaa, maxaa la yihahdaa, madaxweynaha federaalkana federaalka asaa iska leh, Puntland ma jirto. Puntland waxay ka mid tahay federaalka, waxay ka mid tahay madaxweynaha federaalku dadka uu madaxweynaha u yahay, ya iyo nidaamka dowladnimada lagu dhisayo Puntland ayaa ka mid ah.
Puntland waxay dhahaan waa hooyada federaalka. Inkastoo aad dhahday anugu xaggan Soomaaliya dhanba oday Soomaaliyeed baan nahay, mar kale Puntland ayaan kuga celin doonaa. Odayaashii ayaad ka mid tahay, odayaal badan oo miisaan leh oo mug leh ayaa Puntland ka soo jeeda oo federaalkana wax la soo qaybsaday, Puntlandna dee ka soo jeeda. Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni arrimahan wax ma idinka talageliyey?
Maya, actually waa kala talinay. Waxaan ku niri haddana weli taladii dee waa taallaayo, weli way jirtaa khilaafkii. Madaxweyne Siciid Deni wuxuu samayn karaa khilaafka dowladda iyo u dhaxaysa Puntland iyo federaalka, reer Puntland u sheegi karaa, ummadda Soomaaliyeedna u sheegi karaa. Dowladda federaalku ma aha madaxweynaha federaalka. Aniga iyo adiga iyo Siciid Deni iyo maxaa la yihahdaa Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Somaliland iyo Somaliland next ay diidanta oo arrinta gacnaha qayso iyo Jubbaland iyo dadka Soomaaliyeed Xamar jooga, intaasoo dhan baa federaalka ah. Marka federaalka mararka qaarkood languageka xataa luqadda xataa naga khaldamaysa. Marka Puntland ma aha wax ka madax bannaan federaalka maaha. Puntland waa federaalka, federaalkuna waa Puntland. Marka qofka federaalka joogaana ma dhihi karo Puntland waa ka maarma horaan uga soconaya, ya ma dhihi karo constitutionally iyo caqli ahaan iyo dan ahaan midna ma dhihi karo. Puntlandna ma dhihi karto annaga federaalka ma nihin oo federaalka ka baxnay, federaalkii Puntland ay ka mid tahay. Ya hooyo haddaad tahayna de hooyada mas'uuliyad gaaraa saaranoo waxaa saaran ilmaheeda inay iyadu maaragtay koriso oo ya raashinka iyaga u hormariso oo maxaa iyaga dhaqaaleyso oo khaladaadkooda iyaga ku sabirto oo maaragtay abaalka magaala. Marka Puntland iskuma heli karto inay tiraahdo hooyadii federaalkan ay haddana waa dudaya.
So marka haddii aanu idinla tashan oo idin yeerin madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni, idinkuma isu tagteen adiga iyo dadka kale oo dhergaradka ah iyo aqoon-yahanada ah ee mas'uuliyiinta heer federaal xilal ka soo qabta, arrintan ma ka munaashaqooteen?
Hal mar baan ka kulannay oo madaxweynaha aan la diyaarinay maxaa la yihahdaa waraaq aan lagula hadlayay federaalka markii doorashadu dhacday 2 habeen kadib. Anigu maraan la kulmay waa u sheegay siday ila tahay in loo approach garayn karo, laakiin khasab maaha madaxweynuhu inuu aniga xataa ila tashado iyo la mid ah. Yani Puntland waxaa jooga hay'adaha Puntland keliya in la xoojiyo, sida federaalka ay tahay hay'adaha in la xoojiyaa ku filan. Puntland baarlamaan ay leedahay, waxay leedahay gole wasiiro, waxay leedahay shacabkeeda oo maxaa la yihahdaa oo aqoon-yahan iyo wax kasta leh, oo looyaro leh, constitutional lawyers leh, oo siyaasiyiin leh, oo aqoon leh. Waxay leedahay maxkamad dastuuriya oo federal government aysan lahayn bay Puntland leedahay. Marka caseku dastuurka bedelaadiisu laba weji buu leeyahay. Weji waa mid qaanuuni ah oo mid legal ah oo ah oo aniga iyo adiga iyo Xasan Sheikh iyo maxaa la yihahdaa kuwa baarlamaanka jooga iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo maxaa la yihahdaa Siciid Deni iyo aysan war u haynin, ya oo legal ah. Waxay u baahan tahay aqoonay u baahan tahay, aqoontaasna ma laha dadka haddaan kuu tiriyey. Marka waa legal. Legalka marka constitutionka sida loo bedelo dastuurku wuxuu yahay, wuxuu ka qaba waxaas waxaa iskale khubaraa baa iskale, khubaro kama ay talin, federaalkana kama talin. Marka maxkamad dastuuriya oo gar qaada ma laha. Puntlandina looma bandhigin dadkii aqoontaa u lahaa iyo xataa maxkamaddii dastuuriga ahayd oo madaxweynuhu ku ammaanaa oo sameeyey xataa lagalama tashan xagga legalka. Xagga politicska oo ah sidee madaxweynaha Puntland madaxweynaha federaalka isula dhaqmaan, sidee ayaa arrintan loo xaliyaa, sidee Puntland uga qayb gasha, iyadana taladeedii waxay ahayd inaysan ku koobnaan madaxweynahe, xataa inaysan Puntland ku koobnaan. Maxaa yeelay Soomaali badan oo kaleeto oon reer Puntland ahayn oo dastuurka khaladka bedelaadiisa ka jiraa jira. Waxaa jira madaxweynayaashii hore, madaxweyne Sheekh Shariif baa jira, madaxweyne Farmaajo jira, niman baarlamaanka jooga oo aqoon leh oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka mid yahaa jira, ra'iisul wasaarayaal horaa jira oo Xasan Cali Khayre iyo Cumar Cabdirashiid iyo kulligood leh, oo kulligood leh arrinta tan iyo Cabdiweli iyo kulligood leh waa khalad sida loo marayo. Dadkaasoo dhan ayaa madaxweynaha Puntland uu xataa uu la tashan karay oo ka kaashan karay inay marka Haddii wanaag la rabo, canaad laga tegayo weye, ma garanaysa? Marka ma uu sameynin, unfortunately. Maxaa yeelay, waxaan saan kuu sheegay, waxaa jira awooddan ah awoodda madaxweynahay ku kooban tahay. Dhaqankaas ayaa dalka ka hirgalay. Tusaale mathalan kuu sheegaya dadka dhan ka soo baxday. Hadda ma rabo inaan tafaasiisha dastuurka waxaa ka khaldan dastuurkan lagu ciyaarayo ka mid ah, laakiin waxaa ka mid ah mathalan oo Puntlandna khalad ay gashay ahayd markii dastuurkooda ay ka hadlaysay, Somaliland gashay. Hadda dastuurkan la leeyahay waa la bedelaya, laga gelaya. Waxaa la leeyahay mathalan, tusaale kuusoo qaadanaya ugu yar, dalka waxaa ka jirayaa la yidhi, marka hore waxaa la yidhi laba xisbi, haddana waxaa igu maqaalaa waxaa la yidhi saddex xisbi. Laakiin in dastuurka lagu qoro tirada xisbiga, xisbiyada dalka ka jiri kara, ama laba ha ahaade ama saddex ha ahaade ama 10 ha ahaadee, waa khalad, waa unconstitutional. Dimuqraadiyaddana meella kama soo galo, dowlad wanaagga meella kama soo galo. Constitutionka Soomaaliya, constitutionka Puntlandina waa ku khaldan tahay. Constitutionku ka hor imaanaya qodobadiisa asaasiga ah oo aan qofna bedeli karin. Mathalan, waxyaaba aan la bedeli karin baa jira constitutionka. Xuquuqda qofka muwaadinka ah constitutionku ma qaadi karo. Ya waxaa la yidhahdaa Cumar bin Khataab baa waxaa laga sheegay: "Mataa istacbadtum annaasa waqad wulidat ummahaatuhum axraara." Marka adiga Ilaahay wuxuu ku siiyey waxaad aan qofna kaa qaadi karin oo u dhalatay xorriyad. Saasaad Ilaahay ugu caabudaysaa oo lagugu, maxaa la yidhahdaa, abaalmarinaya khaladkii saxa aad geshid. Marka adduunka kaleeto westernkana waxaa loo yaqaanaa natural law. Natural law meeshu ka dhashay wey. Xuquuqda aadamiga ah oo aan la qaadi karin baa ka mid ah. Marka waxaa ka mid ah in qofka muwaadinka Soomaaliga ama Puntland jooga uu wax dooran karo lana dooran karo markuu rabo. Marka xisbi la'aan baa lagu dooran karaa. Adduunka dimuqraatiga ah oo dhan waxaa ka jira wax la yidhaahdo independent candidates. Qof aan xisbi lahayn ayaa tartami kara oo la dooran kara, oo kuraasta caadigaana u tartami kara baarlamaanka, madaxweynenimadana u tartami kara. Ya xisbiyaduna markay rabaan bay dhalan karaan. Marka dhibaatada in haysata waxa waaye oo aysan ogeyn madaxdeenu, kuwa baarlamaanku aysan ogeyn, kuwa madaxda gobollada ogeyn, madaxda, maxaa la yihahdaa, federaalka ogeyn, waxa weeye markay kuleeyihiin dastuurka laba xisbiga waa laba iyo saddex iyo inuu noqdo, waxay arkeen Maraykanka laba xisbi ka jira ay maqleen, Ingiriiska laba, maaragtay, maba oga malaha Ingiriiska in saddex xisbi ka jiro iyo ka badan. Laakiin wadamada Ingiriiska iyo Maraykanka iyo laba xisbi iyo saddex xisbi ka badanaa jira. Kuwa la doorto ugu xooga badan baa laba xisbi ama saddex xisbiya, laakiin xisbiyo kaleetoo tiro badan ayaa jira. Waxaa kaloo jira shakhsiyaad la doortay keliga. Hadda tartanka dowladda Maraykanka, Biden iyo Trump, waxaa jira nin kaleetoo tartamayo RFK la yidhaahdo, ma garanaysaa, Robert, maxaa la yihahdaa, Kennedy la yidhaahdo oo tartamaya. Wax u diidi kara? Maxaa yeelay dastuurka asaaskiisa ah qofka muwaadanka ahi xuquuq asaasiya oon qofna ka qaadi karin baa jira. Dastuurka Soomaaliyana waa qoraya, dastuurka Puntlandna waa qoraya, laakiin madaxweyneyaasheeni ma oga. Waxay leeyihiin xisbiyada inta anigu rabaan ka dhigaya, saddex iyo labaan ka dhigaya. Waa unconstitutional. Baarlamaankiina isma weydiinayo, ma dhahayo waxaan maxkamaddii diidaysa ma laha. Baarlamaanka wuxuu leeyahay madaxweynahan saan raba. Madaxweynuhu markuu rabo Puntlandina markuu rabo saddex u dhahaya, hadduu rabo shan u dhahaya, hadduu rabo sagaal u dhahaya. Madaxweynaha federaalkana hadduu rabo laba u dhahaya, hadduu rabana saddex u dhahaya. Baarlamaankuna wuxuu dhaho isagu ya bay qorayaan. Intuba waa constitution la'aan. Marka constitutionka saasaa loogu ciyaaraya. Waa jaahilnimo ina hayso wey.
Aad baad mahadsantahay. Dhowaan waxaa soo baxay warqada isburinaya oo la xidhiira xafiiska ee UNSOM ee Soomaaliya. Marna dowladda ay leedahay waanu xidhina, marna waxa ay leeyihiin waxa uu ahaa go'aankaasi go'aan aan loo fiirsan. Arrintaasi, maadaama aad hay'adaha caalamiga la soo shaqeysay, UNSOM xafiiskeeda baahi intee leeg ay Soomaaliya u qabtaa weli, maxayse noo tartaa?
Horta xafiiska UNSOM iskama dhalan. UNSOM iyo xafiis lamida Kenya kama jiro, Jabuutina kama jiro, Ruwandana kama jiro. UN-tu waxaa ka jira adduunka 12 waxaa la yidhaahdo mishinadan, maxaa la yihahdaa, Ergooyinkan sida kan UNSOM oo kaleeta waa 12 dalal oo dayacan buu ka jiraa, oo iyagu ismaamuli kari waayey, oo colaadi soo kala dhex martay, oo dadkoodii dayacan yihiin, oo dowladnimadii ka burbursan tahay. Ya dalkaa keliya ku jira. Soomaaliya ka mid ah, waxaa ka mid ah Central African Republic, waxaa ka mid ah DRC, waxaa ka mid ah Libya and so on. Marka baahi baa keentay markii dadkii dalkaa iska lahaa ee iyagii iyaguna kala badbaadi waayeen, dowladnimadoodina ka burburtay, adduunkiina ay khatar ku noqdeen, ayaa la yidhi aanu gacanta qaban. Marka horta xafiisku wuxuu u jiraa inuu inaga gacanta ina qabto. Gacantu ina soo hayay ilaa iyo 2013-kii. 13, 2013-kii meeshaynu joognay hadda ma joogno. Horumar badan baanu soo sameyn. Horumarkaas badan waxaa gacan ka geystay xafiiskan iyo xafiisyada la midka ah inaan meesha maanta joogno. Xasan Sheikh in Xamar lagu doorto oo maaragtay, maxaa la yidhahdaa, madaxweynihii dalka ahaado, oo waxaas oo dhan xafiiskan iyo kuwa iyo ummadaha kaleeto adduunka institutions kale oo dhan ka jira ayaa soo gaarsiiyey. Iyagaana soo gaarsiiyey in deyn cafiska layna ku waxeeyo xukuumadda ku faanayso in deynta layna ka cafiyo. Iyagaa soo gaarsiiyey in, maxaa la yidhaahdaa, cunaqabataynta hubka layna ka qaado. Marka su-aasha marka la isweydiinayo waxa weeye, waa xukuumaddu ay tahay inay isweydiiso intaan waraaq lala boodin oo waxa madaxweynaha ay la tahay keliya aan la samayn. Waxay ahayd in la weydiiyo, la yidhaahdo xafiiskan mandatekiisa oo ahaa inuu naga kaalmeeyo dib u dhiska dowladnimadeena, inuu naga kaalmeeyo waxa la yidhahdo peace building, inuu xoojiyo maxaa la yihahdaa civil society-ga, maxaa la yihahdaa hay'adaha dowladda, dadka isku hayntooda, isku soo jiididooda, isu keenidooda, u kala dabqaadida madaxda markay iskhilaafaan. Waxaas marka peace building, state building, iyo inuu coordinate gareeyo xiriirka maxaa la yihahdaa international community-ga ee Soomaaliya, ama ha noqoto hay'adaha UN-ta oo loo yaqaano agencies, funds and programs oo dal ka shaqeeya, ama ha noqoto safaaradaha adduunka ee Soomaaliya jooga, intay hal go'aan wada qaadan lahayn ee go'aan ay u dhan yihiin oo maaragtay talooyin ay ka bixiyaan, madaxdana ay la taliyaan oo advice gareeyaan. Waxaas baahidii marka weli ma loo baahan yahay mise looma baahna? Weli Soomaalidii ma isla shaqaynaysaa? Federal governmentiga iyo Puntland ma isla shaqaynayaan? Federal governmentiga iyo ma isla shaqaynayaan, maxaa la yidhaahdaa, Somaliland? Baarlamaankii shaqadiisa ma qabsanayaa? Shabaab dalkii ma ka dhammaaday? Dalkeenu dhaqaalihii dhaqaale fiican, maxaa la dakhli fiican ma raise garaysanaya oo dalkoo dhan ka soo gala? Ya ma khayraadkii ma qaybsanaya? Khayraadkii awooddaa ma leeyahay dadkii? Haddii marka taa ay jirto, xafiiskan looma baahna, wuu iska tegaya. Haddii laakiin ay weli jirto gaabis arrimaha ku saabsan, xafiiskan baahidiisii intay jirto waa inuu joogaa. Marka xafiiska inaad cayrisid uma baahnid, waxaa u baahan tahay inaad sababihii joogitaankiisa keenay inaad meesha ka saartid. Aday kugu xiran tahay, iyadii uu kaa kaalmeynaya, ma garanaysa. Isaga sanad kasta mar baa loo qabtaa, sanad kasta waxaa loo cusboonaysiiyaa, sanad kasta mandatekiisu waa sanad kasta. Mandate-ka ama hawsha uu qabanayaana waxay isku bedeshaa hadba baahiday jirta. Marka mathalan xukuumaddu marka hore waxay soo saartay waraaq waalan oo aan laga fiirsan oo aan ku dhisnayn xikmad iyo aqoon. Markii dambe waxay soo saartay waraaqtii hore burinaysa laakiin macquula oo ah mandate-kaan rabnaa inaanu, maxaa la yidhaahdaa, ka tashano. Marka dee taasoo kaleeto waa laga fili karaa dowlad maaragtay is ixtiraamaysa inay tiraahdo mandate-ka waxaan rabnaa xafiiskan siduu noo kaalmeyn lahaa ayada, laakiin siduu noo kaalmeyn lahaada maaha siduu aniga ii kaalmeyn lahaa madaxweynaha, waxay waa siduu u kaalmeyn lahaa dalka Soomaaliyeed, siduu u horumari lahaa. Inaad talada halkaasay.
Isla May ayaan ku guda jirnaa. 2 sano ka hor Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku dhawaaqay dagaal dad badan ay rajo ka qabeen oo ah la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. In guul laga gaaray ayayna dowladdu sheeganaysa oo deegaano badan laga xoreeyay kooxda Al-Shabaab. Dagaalka Al-Shabaab iyo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka aad eegto, bal halka la gaarsiiyey, inkastoo aan ognahay dagaalkan in saraakiil badan ay ku baxeen, dad badan ay shaki geliyeen istiraatiijiyada dagaalkaasi, maxaa kuu baxaya?
Sanad 2 sano kadib?
Wallahi anigu haddee military man maahi, anigu waxaan aqoon ma sheegan karo, laakiin inta aan arko, waxaan ka mid ahaa dadkii madaxweynaha uguna hambaliyeeyey kuna difaacay in uu Shabaabka lala dagaalamo, inuu culays badan saaro. Laakiin fiiri, Shabaabku muxuu u jiraa? Maxaa Shabaab keenay? Shabaabku wuxuu u jiraa dowladdii Soomaaliya baa meesha ka maqan, awooddii dowladda Soomaaliya meesha ka maqan. Waxaa jira expression physics ah, physicska ka salku hayo, oo la yidhaahdo "Nature doesn't allow vacuum." Adduunkan aynu u jeedno matter ayaa meel kasta, yani halkaan hawadan hadda aynu u jeedno inagdada air baa ku jira, yani volume. Marka waxaa la yidhahdaa "The nature doesn't allow vacuum." Vacuum ma jiro, meel kasta yani maxaa la yihahdaa material, matter buuxiyaa jira. Sidaa daraaddeed dowladdu dowlad mujtamacyadan casriga ah, dowlad ayaa ummadda nabadgelyadooda sugta, horumarkoodana ka shaqeysa. Dowlad casriga institutions ay leedahay, institutionskaas oo loo yaqaano inay ahaadaan representative, responsive, effective, accountable. Waa ka mid ah calaamadaha ay leeyihin inay dadka o dhan mathalaan, Soomaalida o dhan, inay Soomaalida baahideeda ka fekeraan oo ka shaqeeyaan, inay noqdaan kuwo lala xisaabtami karo, aan musuq maasuq ka shaqeyn, and so on. Marka Shabaab marka haddii laakiin dowladda awooddeedii iyo waxqabadkeeda uu meesha ka maqan yahay, maadaama aysan the nature doesn't allow, haddaan formulada qaadano, vacuum, waxbaa bedelaya. Marka waxaa bedelaya wuxuu noqonayaa ama warlord, ama wuxuu noqonayaa qabiil, ama wuxuu noqonayaa Shabaab. Adiga nabadgelyadaada dowladday tahay inay sugto, booliis iyo maxkamado. Haddaysan jirin oo aad ka baqaysin qof kale kusoo weeraro, qof aad isku tiirisid baa raadsanaysa, ama qabiil buu noqonaya ama Shabaab buu noqonaya. Shabaab jiritaankooda waxaa ka mas-uula maqnaanshaha awooddii dowladnimada Soomaaliyeed. Marka sidaa daraaddeed haddii xataa Shabaabka laga raayo, ciidan ahaan, military ahaan loo bedelo, laakiin aan awooddii dowladdu jirin, wax kale oo Shabaab magac kale leh ayaa meeshii imaanaya, ya ama qabiil baa imaanaya ama baalkii baa imaanaya. Marka sidaa daraaddeed waxay ahayd in priority-ga xukuumaddu uu noqdo inay isla socdaan, iyadii oo Shabaabkii lala dagaalamayo, maadaama ay dagaal cadaysteen oo aysan nabad rabin, ya iyo iyadii oo la dhisayo hawshii shaqadii dowladda la horumarinayo, institutionskii ama hay-adihii dowladda ee waxaa qaban lahaa, ya caafimaadkii, waxbarashadii, employmentigii, dhalinyaradii shaqa la siin. Waxaa laga yaabaa hadda wiilka Soomaaliga oon waxbarashada haysan, oon shaqada haysan, in $50 ay Shabaab siiso, yirahdaan isa soo qarxi. Haddii wiilkaasi shaqo haysan lahaa ama jaamacad haysan lahaa ama horumar ama mustaqbal arki lahaa, Shabaab ma u raacin. Shabaab dadka la jiro oo dhami maaha dad ideologically dad waalan oo diintii yani khalad ka fahmay oo raba inay dhintaan, in maaragtay waxay u bixiyeen diintooda ay u dhintaan maaha. Dadka in badan oo ka mid ahi baahi iyo gaaji iyo waxaa u geynaysa iyo baalka magaca. Marka dagaalkii madaxweynuhu uu yidhi, uu ku baaqay, natiijo kama arag. Natiijadaas waxaan uga arki karin, uga arki weynay, meeshii loo mari lahaabaa la khalday. Waa mare waa in dadka Soomaaliyeed oo dhan lagu qanciyaa Shabaabku inay yihiin cadowgooda, way ku qarsan yihiin, laakiin waa in khilaafka Soomaalida la yareeyaa, midnimada Soomaalida in la xoojiya, waa si Shabaabkii meel looga soo wada jeesto. Kow, hay-adihii bedeli lahaa Shabaabna in la dhisoo la xoojiyo, wasaaradihii, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda beeraha, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda amniga, ciidamo la dhiso, and so on. Gaari iyadiina waxay u baahan tahay sharci, waxay u baahan tahay dad, waxay u baahan tahay maal, waxay u baahan tahay aqoon. Marka madaxweynaha niyadiisa ah Shabaabkaan la dagaalamayna way fiicnayd, laakiin natiijadii Isagii ayaa baajiyey natiijadii fiicneed oo laga filayay, si aniga ila tahay.
Xiriirka caalamka iyo Soomaaliya haddii aanu eegno, maadaama aad ka soo shaqeyso wasaaradda arrimaha dibadda, ee dhowaan bishii March Imaaraadka Carabta waxa ay joojiyeen kaalmadii ciidamo shan guuta ay siin jireen gudaha Soomaaliya, oo ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed mushaaraad siin jireen. Xiriirka iyaga iyo Soomaaliyana hadda aad buu u liitaa. Bal arrimaha dibadda waa aad ka soo shaqeysay. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax badan waxay ku faantay in Imaaraadku uu yahay dowladda koowaad ee ay saaxiib la noqon karaan oo ay wax la wadaagi karaan. Bal arrinta Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliya xiriirkooda sidaad u aragtaa?
Horta Imaaraadka intaynaan u gelin, xiriirka caalamiga, xiriirka yani siyaasadda arrimaha dibadda ee dal waxay ka shaqeysaa, siyaasadda arrimaha dibadda ee dal waxay ka tarjuntaa, waxay reflect garaysaa, waxay cabirtaa xaaladda dalka ka jirta. Waxaa la yihahdaa "All politics is local." Siyaasaddaada dibaddu ma qurux badnaan karto haddii siyaasaddaada dalku aysan, haddii aan dadkaagu isla jirin, haddii aan dowladdaadii kuu jirin, haddii qarannimadaadii aysan kuu dhammaystirayn, haddii awoodda dowladdu aysan gaaraynin dalkii oo dhan, haddii dadkii aysan caafimaad qabin oo nolol fiican haysan oo aysan qurux badnayn oo aysan nabadgelyo haysan, hadduu Shabaab ka jiro dalkii oo ay ka jirto oo madaxdii is haysato oo dadkii fakri haysto oo maalin kasta international communityga iyo UN kuusoo gurmanayso iyo NGO-yadu oo abaar kaa ilaalinayso, fatahaad kaa waxaynayso, arrimahaaga dibaddu ma qurux badnaanayso. Dadka adduunku waa ku yasaya. Expression la isticmaalaya jiro la yihahdo You stand where you sit or you sit where you stand." Meesha aad taagan tahay ayaad fadhiisataa. Adduunka marka la fadhiisinayo madaxda waxaa loo soo kala hormariyaa. Way jirtaa sometimes in waxa la yihahdo seniority lagu soo kala hormariyo, lakin inta badan waxaa lagu soo hormariyaa sida loo kala qadarin badan yahay, loogu kala ixtiraam badan yahay. Marka Soomaaliya waxaa laga yaabaa mar kasta inaynu gadaal aynu taaganahay, madaxweyneheenu, madaxweyneyaasha ugu dambeeyo, wasiirkeenu, wasiirada ugu dambeeyo, baarkiyaasha ugu dambeeyo. Adduunka aan aad wax badan maarata sympathy laynoo dareemo maahina aan ixtiraam laynoo dareemin baa laga yaabaa. Sababtaasna waxaa weeye dowladdii dadkeeni, dowladda gudihii baynaan ka xoogganin. Qofka Soomaaliga ah adduunka sharaf buu ku leeyahay, laakiin dalkii waa ku dayacan yahay. Marka siyaasadda arrimaha dibaddu ma qurux badnaan karto haddii aad gudihii ka hadlaysan tahay. Ko marka taas waa mid. Tan labaadna waxaa weeye siyaasadda arrimaha dibadda waxaa jira waxa la yihahdo the law of the thumb. Waxa weeyaan waxay ka shaqaysaa in dalku uu saaxiibo badan lahaado, cadowna uusan lahaanin. Haddaa aragtid dal ay dalal badan ishayaan oo saaxiibadiis yar yihiin, waa dal siyaasaddiisa arrimaha dibaddu ay halaysan tahay. Sidaa daraaddeed innaga siyaasadda arrimaha dibaddu waxay ahayd inay ka shaqayso inaynu saaxiib la nahay dalalka deriska ah, inaynu saaxiib la nahay dalalka Islaamka, dalalka Carabta, dalalka adduunka, Afrikaanka, bahaha aynu ka mid nahay. Kabacdina adduunka oo dhan way kala horeeyaan. Focuskeena ugu horreya waxay ahayd dalalka deriska, Kenya, Ethiopia, Jabuuti, kuwaasaynu ku horreeya, kabacdi IGAD, East Africa, Africa, Islaamka, Carabta. Marka anoo taa ka duulaya, waxay ahayd in ay Imaaraadka aynu saaxiib ahaano. Imaaraadka waxayna ka khaldan marka la soo dhaafo aan kaaga sheekeeyey inaynu dayacannahay oo Imaaraadka ayna yasayaanin oo aysan inoo qadarinayn sida Ethiopia iyo maxaa la yidhahda u qadariyaan Jordan iyo maaragtay maxaa la yidhaahdaa Kenya iyo ya. Haddana Imaaraadkii waayahan dambe waxay jidaysteen siyaasad ah inay lacagtii badnayd oo haysteen baa madaxa ka gashay kibir. Waxaa la yidhaha generation la yihahdo petro generation ayaa maamulaya oo Imaaraadka meesha ka yimaadeen aan ogeyn. Marka adduunkii oo dhan qalalaasaha ka jira qeyb bay ka yihiin, kan ka jira Libya, kan ka jira Yemen, kan ka jira Syria, kan ka jira Palestine, kulli Imaaraadku negative impact bay ku leeyihiin.
Soomaaliya hadda meel kastay joogaan. Ya, Soomaaliyadii isdiidan bay iyagu mid walba Somaliland way joogaan, qayb bay ka ahaayeen heshiiskii qarannimadeena iyo midnimada dalkeena wax u dhimeeyey ee Etoobiya iyo ka dhexeeyey Somaliland. Imaaraadku qayb bay ka ahaayeen. Imaaraadku waxay hadda saaxiib leeyihiin Siciid Deni iyo Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh. Intoodaasina islama joogaanoo marka waxay ka shaqaynayaan dantii Soomaalida uma eka. Marka inaan ka barano waayo tusaalaha waxay Imaaraad ka sameeyeen Libiya iyo Yeman iyo meelo kale waxay ka sameeyeen inaan ka barano way. Berrito hadday rabaan iyo Puntland dhexdeeda waxay ka samaysanayaan qolo kaleeto oo Siciidani la tartanta, ama Jubbaland bay hadday rabaan qolo kaleeto oo ama federal governmentga hadday rabaan. Marka haddaba federal governmentigi iyo Puntland isma hayaan, labadabana way shaqeynayaan. See u macnayn karta adiga? At least waxay ahayd inay ka shaqeeyaan inay isku soo dhawaadaan oo awoodoodina waa leeyihin, lacagtoodiina waa leeyihiin. Ya labada odayaasha hadday rabaan, odayaasha waa retire garayn karaan, intay lacag badan siiyaan bay dhihi karaan for the sake of Somalia. Lacagta ay bixi, lacagta odayaasha ku filaan karta. Imaaraadku lacag in ka badan bay haystaan oo leeyihiin, mogta. Laakiin waad ujeedaa inaysan maaragtay dadka qaar baa waxay, anigu conspiracy kama shaqeeyo, lakin dadka qaar waxay leeyihin Imaaraadku waxay isku dayaan inay dekedaha adduunku aysan shaqaynin, si marka iyagu waxay ka faa'iideen, yani waxaan la yidhaahdo Dubay maaragtay ports. Waxa weeye waa wax weyn adduunka, mogtahay. Marka haddii ay jirto Boosaaso ports iyo maxaa Somali ports iyo Kismaayo ports iyo Berbera ports oo adduunka shaqaynaya hadday jirto, waxaa laga yaabaa inaysan Dubai ports ay la tartami lahaayeen. Marka si aan loola tartamin bay rabaan dekedaha inay maamushaan. Dadka qaar baa sidaas qaba, waana u eg tahay. Sidaa daraaddeed siyaasaddeena ku saabsan Imaaraat ku saabsan waa mid emotional, ma aha mid oo sideedana arrimo dibad, any policy ama ha ahaato siyaasad kasta, siyaasad af Soomaaliga, siyaasadda politics iyo policy labadaba siyaasad baynu dhahnaa. Marka mararka qaarkood soo laakiin hadda waxaan ka hadlayaa policy oo economic policy, financial policy, foreign affairs policy. Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin wax kusoo booda maaha, wax qof uu ku riyoodo maaha, waa wax experts ay kasoo shaqeeyaan oo strategiya loo dejiyo. Marka inaga malihin strategic thinking iyo policy oo loo develop gareeyo, la yidhaahdo see baynu ula dhaqanaa adduunka, maxaa priority noo ah, dalalkee baa inoo horeeya oo culays aynu saaraa, dalka sidee baan ula dhaqanaa. Dalalko dhan waa inaan saaxiib la ahaana, laakiin dalkii isagu na lugoynaya see baanu si diblomaasiyada isaga celinaa. Waxaas thinkingkaas ama fekerkaas waa ka maqan yahay, wuxuuna u maqan yahay baka institutionskii qaban lahaa baa jira. Innaga hadda waxa baan jirin. Innaga hadda waxaa jira madaxweynuhu waxay la tahay, madaxweynuhu midku raba ha ahaade.
Aad baad mahadsan tahay. Heshiis baad ka dhawaajisay. Waxaanu soo gaarnay, ambassador, qeybihii dambe ee barnaamijka. Heshiiskii dhowaan ay kala saxiixdeen Somaliland, gobolada waqooyi Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dalka Ethiopia, wax badan iskama bedelin. Dadku waxay leeyihiin inkastoo dowladda ay safaro fara badan iyo ololo fara badan ay gashay si arrintan wax loogu bedelo, laakiin weli wax kasoo naasacadaado oo aan aragna malahan. Heshiiskaasi adigu haddii aad joogi lahayd wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, qaabkee ayaad u wajihi lahayd?
Heshiiskaas horta dee waa diidi lahayn. Hadda ka hor mid kaas ka dabacsan baa diidnay, oo anagu markaan wasaaradda arrimaha dibadda joogay, xukuumaddii uu madaxweyne Farmaajo madaxweynaha ka ahaa, Xasan Cali Khayrena ra-iisul wasaaraha ka ahaa, Itoobiyaanku waxay heshiis la saxiixdeen Imaaraadka iyo iyagu Somaliland. Heshiiskaasna sharci ma aha, maxaa yeelay dee Somaliland dowlad ma aha, marka xiriir caalamiya lalama saxiixan karo, waa in dowladda Soomaaliya la saxiixdaa. Marka waa ka dagaalanay. Waxyaabaha naga khaldamay hadda kuma dheeraanayo waxyaabaha naga khaldamay, laakiin adduunku waa noogu garaabay markii hore. Hadda sidoo kaleeto Itoobiyaanka oo dhulkeena sheeganaya, xukuumaddu waa diiday, waana ku saxsanayd. Dee xukuumaddu waxay u jirtaa inay danta dadkeeda ilaaliso iyo dalkeeda, madax banaanidiisa iyo wadajirkiisa. Adduunkuna waa inuu ku garaabo meel kasta, security, maxaa la yihahdaa, UN-ka, AU-da, Arab League, maxaa la yihahdaa, ururka Islaamka, maxaa la yihahdaa, IGAD, kulli waxay soo saareen maxaa la yihahdaa resolutions ama go'aamo ay leeyihiin midnimada Soomaaliya waa lama taabtaan. Marka Etoobiya way aragtay inay ciriiri ku jirto. Etoobiya nafteeda inkirtay oo leh annagu uma soconno inaanu Soomaaliya kala goyno madax banaanideeda, qarannimadeeda, waxba uma soconno, waxaan rabnaa keliya inaanu annaga iyo Soomaaliya aan soo shaqeyno. Laakiin dhaqan xumadooda waa muuqataa. Intaa kadib diblomaasiyaddii marka annagoo aanu dareenkii fiicnaaye adduunku noo sameeyey aan ku horumarin lahayn waa ka mashquulay. Waxaan ku mashquulay dastuur bedelid iyo waxaan ku mashquulay iyo waxa la yidhaha dudid, inaan idhaahno Etoobiyaanka lama hadlayno. Dalal baa isku dayey in innaga iyo Etoobiyaanka isu keenaan, sida Kenya iyo Jabuuti iyo saan ka warhayo. Marka uu yidhi idinkii Etoobiyaanku isla hadlo arrintan ka heshiiya, oo maarata oo macnaheedu tahay maadaama aan sharciyadii haysano, Etoobiyaanka inaan la fadhiisano oo ku niraahno idinka yeeli mayno waxaa kan, ma garanaysa, xiriirkeenu si uusan usii xumaanin ka noqda maarata. Intaan saa samayn lahayn dhanna waa ka mashquulay oo waxaan ku mashquulay wax kaleeto dastuur beenbeena. Dhanka kaleetana waxaan diidnayba inaan Itoobiyaankii la fadhiisano. Marka adduunkii waa nala yaaban yahay, waxaa leeyahay qolyaha kani waa qolyo madax adag oo aan maaragtay xataa dantoodii aan ula fadhiisanayn dadkay uga xirayd, ma garanaysa. Marka aniga waxay ila tahay Soomaali badan lama aha. Soomaali badan waxay leeyihin, oh, madaxweynehena waa geesi, dalkeena waa geesi. Waxay yidhahdeen Etoobiya lama hadli karo ilaa ay ka noqoto. Haddaadan la hadlin, haddaysan ka noqonin, maxaa samaynaysa? Si uga noqoto waa inaad la hadashaa oo tidhaahdaa ka noqo go-aankan, ma garanaysa. Adduunkiina waa kula garab taagan yahay. Marka aniga saasay la tahay, heshiiskaasi wuxuu ahaa sidaasaan u anigu aan u approach garayn lahaa u abaari lahaa.
Ethiopia maxay u diidan tahay haddiiba ay leedahay ma rabna in aan ku xadgudubno madax banaan, inay ka laabato heshiiskan iyada laftirkeeda? Maxay u diidan tahay kula tahay?
Waxaan u malaynayaa dee waxyaabo badan waa mare. Waxaa laga yaabaa dee ra-iisul wasaaraha Etoobiya naftiisa waxaa lagu eedeeyaa inuu yahay nin erratic ah oo iska boodboodo waxay kusoo dhacay. Etoobiya nafteedii baa luminaysa institutionskii, ma ogta. Awal Etoobiya hadda inaga wax badan inama dhaanto, dalkeedii meel kasta qalalaasaa ka taagan, dadkeedii baa islaynaya. Marka ra-iisul wasaarihiina maalinba go-aan buu iskala soo boodaya, ka mid tahay kaas uu Soomaaliya dhulkeeda ku sheeganayo. Marka waa mare waa shaksiyadda qofka, yani waa anigii sheegayey dalku markuusan institutions ka Etoobiya nafteeda haddii institutions ka talinayaan, ra-iisul wasaaraha way la talin lahayen, waxay dhihi lahaayeen war waxaan cawaaqib xumaa ka dhalanaysa, Soomaaliya dhulkeeda ma sheegan karo, waxaa inoo ka faa'iido badan Soomaaliya inaan inta la heshiino aynu maaragtay aynu badaheeda si nabadgelyo ah iyo walaalnimo aynu ku haysan. Laakiin ma laha isagaa sida inaga maamulkeen maamuladeenu yihiin oo kaleeto. Itoobiyana ninkaas keliya go-aanka iska leh, institutions la talinaya ma jiro iyo talow qaadanayo. Taa waa mid. Tan labaad waxaa suurtagala marka oo institutional weakness baa jira. Tan labaad waxaa suurtagala inuu isleeyahay waxay Ingiriisku yidhahdaan brinkmanship, oo ah ku qadimaysida ku qabso, yah, qaylqayli, markaa wuxuun ku hel, Soomaalidu ha kuu soo dabacdo oo maaragtay yah wax ku bedelo. Iyada waa suuragal, ma garanaysaa. Waa dhaqan mararka qaarkood dictatorada ku dhaqmaan, meeshay arrinta faa'iidada ku jirto abbaari lahaayeen, qiiq isku qarin iyo qaylo iyo buuq iyo oo ay leeyihiin, iyagoo og inaysan waxaasi gaarayn bay buuqaas dhaliyaan si ay wax ugu helaan.
Maxaa idinka qaldamay adigii iyo Xasan Cali Khayre ee kii ay dekeda Berbera ay sheeganayeen?
Bara sheegatay ha. Ayaan waxaan idhi, maxaa la yidhaahdaa, ayaan Arab League oo annaga iyo Imaaraad ka wada jiro ayaan waxaan geynay Iyo meel kastoo dunida ka mid ah ayaan ku tilmaanay, sheegnay in Imaaraadku ay nagu xadgudbayaan oo qarannimadayada midnimo. Marka adduunkii oo dhan baa noo soo gurmaday oo maxaa la xataa markaas weliba dhib kalaa jirtay oo waxay ahayd markii khilaafkii Qadar, khilaafkii Khaliijka uu jiray. Marka markaa weliba innaga geeskaa layna ku hayay oo Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo nama ay jeclayn Masar iyo waxay nagu noo aaneynayeen inaan Qatar iyo Qatar ay rabeen inay go'doomiyaan ba annaga go'doonkii dalalkii ka saaray baan ka mid ahayn, iyo Turkida oo iyaduna Qatar u heelisay iyo waxa inaan saaxiib la nahay. Marka waynoo naguma ay faraxsanayn. Iyadoo ay saas tahay, markii arrintii Qatar, maxaa la yihahdaa, Imaaraadku khaladkay naga galeen oo qarannimadeeda ka galeen markaanu iyo wadajirka dalka iyo markaan geynay Jaamacadda Carabta, waana loo garaabay. Sacuudigii iyo Masaaridiiba waa noo yimaadeen, waxay yidhaahdeen annaga arrintan gelaynee, min fadlakum arrintan ha ka sii meesha ha ka sii don't escalate it, ha ka sii kor hooga sii qaadinin oo dhib kaleeto, khilaaf kaleeto ha ka sii dhalinina, annaga ayaa arrintaa gelayna. Iyadoo arrintaa noo socoto oo aan rajeynaya inaan guul ka gaaro, ayaan annagu waxaan sameynay safiirkii, maxaa la yihahdaa, Imaaraadka ayaanu ku farafaraynay ama ku yani sida uu qabo, maxaa la yihahdaa, Vienna Convention, si aan safiirada loola dhaqmin ayaan ula dhaqanay. Annaga wasaaradda arrimaha dibadda ma anaan sideedaba safaaradaha waxaa loo maraa wasaaradda arrimaha dibadda keliya inay la dhaqanto. Marka annaga nabad sugiddii ayaa iyadoon wasaaradda arrimaha dibadda ka warhayn ayaa safiirkii, maxaa la yihahdaa, lacag la yiri wuxuu keenayay dalka, oo waxaa jirtay waa waqtigii Jawaari arrintiisii taagnayd in laga, maxaa la yihahdaa, laga bedelayay guddoonka. Marka waxaa la yidhi Jawaari buu lacag u keenay, sidaa daraaddeed baa lacagtiisii iyo la qabsaday, isagii baa maaragtay waxeeyey. Sida uu xiriirka caalamigu qabana iyo diblomaasiyadduna lama samayn karo, safiir saa laguma samayn karo. Tii marka Imaaraadkii iyo dalalkii kaleeto awal nala safan lahaa, Sacuudiga iyo Masaarida, kulli way ka sii xanaajisay. Waxaa ka sii daray marka haddana ninkii markaas ahaa wasiirka gaashaandhigga oo kabacdina noqday, maxaa la yihahdaa, guddoomiyaha baarlamaanka ayaa isaguna hadallo uu yiri oo ku saabsan ciidamo, markaa ciidamo ay leeyihiin Imaaraadka bay Xamar joogay, marka ciidamadaas eedeyn uu soo jeediyey waxaas ayay ka xanaaqeen oo ciidamadoodii waa qaateen oo maaragtay. Marka khaladaadkaasaa naga dhacay oo unnecessary aan loo baahnayn oo unnecessary ahaa oo annaga qadiyadayadii dib maaragtay carqalad geliyey. Meeshii adduunku uu adduunkii nala safan lahaa yah oo ama ha ahaadeen Carabtii aan sheegayay sida weliba saaxiibadooda ahaa Masaaridii iyo Sacuudigii, ama ha ahaado kuwii kaleeto dunida oo Yurubiyaanka iyo Maraykanka, kulligood kuma ay qanacsan, kulligood annagay nala jirin. Sida hadda arrinta Etoobiya naloola jiro bay annaga noola jireen. Marka annagii khaladaadka aan gallay oo diblomaasiyadda ka gallay iyo ninkii safiirka ahaa oo aan lacagtiisa maaragtay qabsanayay waxaas ayaa wixii dhan naga halaysay. Sida hadda innaga oo qadiyadda adduunku inala jiro haddii aan idhaahno Itoobiyaankii lama hadlayno, aan inagu u ekaanayno dad iyagu aan rabin in arrintii xal laga gaaro. Marka waxaan oo dhan waxay u baahan yihiin aqoon, waxay u baahan yihiin, maxaa la ka fiirsasho, ka wada tashi, dulqaad bay u baahan yihiin. Laakiin marka uu hal qof uu tale iska gaarayo yah waa waxay leedahay.
Waxaan ku siinayaa 3 daqiiqa oo ugu dambeeya barnaamijka. Haddii 2da sano ee soo aadan amaba inta muddaxileedka dowladdan ka dhiman la tali Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud amaba research paper maanta u dir lagu dhihi lahaa aad u diri lahayd si uu waxun ugu bedelo jihada dalka uu socdo, maxaad u diri lahayd Madaxweyne Xasan Sheekh?
Oh, waa aaday u dhib yar tahay. Waxaan dhihi lahaa madaxweynuhu Ballankii aad qaaday oo kambeenkaaga ahaa dib u xusuuso, oo ahayd Soomaali heshiisa, dunidan heshiis la ah. Madaxweynuhu, raadi Puntland, raadi Somaliland, raadi mucaaradka siyaasadeed, dadka Soomaaliyeed talageli, ka shaqaysay dadka Soomaaliyeed niyadoodu isugu fiicnaan lahayd oo isugu soo dhowaan lahaayeen. Culayskana saar waxyaabaha dowladnimada iyo adiga maamulkaaga iyo qarannimada Soomaaliya horumarka gaarsiin kara, oo ah xoojinta hay-adaha dowladda uu dadka u adeegaya. Baarlamaanka shaqadiisa u daayo oo ku kaalmee oo xooji inay xoog yeeshaan oo dhismaan. Maxaa la yihahdaa, ra-iisul wasaaraha iyo wasiirada cabinetka shaqadooda u daa, dastuurkan khilaafka ka daa. Ya wixii kaleeto oo maxaa la yidhaahdaa, waxyaabahan kaloo laga sheekeynayo oo musuq maasuqa iyo dhul la boobayo iyo maaragtay dad loo roonaanayo, waxaas waa haddii kuwaa la sameeyo waa meeshay ka bixi lahayen. Institutionska ilaaliya, yareeya maaragtay maxaa la yihahdaa musuq maasuqa iyo waxaas. Marka waxaan ku talin lahaa madaxweynuhu, madaxweynenimadu waa odaynime, odayee adigu oo dalka isu dum ya oday caruurtiisa la dagaalama oo maaragtay xumeeya oo oday looma yaqaano. Marka odaygii dalkaa tahay, noqo Aadan Caddihii, maaragtay Aadan Cabdulle Cismaan oo madaxweynihii Soomaaliya soo maray weeya. Waxaa loo haystaa historians badan iyo dad badan oo political science anigu aan ka mid ahay inuu yahay, Allah u naxariistay, Aadan Cadde maaha keliya inuu yahay madaxweynihii siyaasigii ugu cajaa'ibsanaa oo Soomaaliya soo mara, madaxweynihii ugu cajaa'ibsanaa Soomaaliya soo mara maaha keliya inuu yahay, wuxuu ka mid yahay madaxweyneyaashii ugu fiicnaa oo Afrika iyo dunida soo mara. Taariikhdiisa wax badan Cabdisaaq Xaaji Xuseen buug uu qoray oo uu kaga sheekeynayo siduu u dhaqmi jiray oo dulqaadka iyo dad isku wadka u sameyn jiray, ama Cabdi Ismaaciil Samantar buuggiisa la yidhaahdo First Democrats uu kaga sheekeynayo ayaa instructive, ayaa wax laga baran karaa. Marka waxaan dhihi lahaa Madaxweyne Xasan Sheikh, Aadan Cadde labaad noqo. Sidaasay adigana sharaftu kuugu jirtaa, kuugu badisaa, dalkana ay ugu badisaa.
Aad uad mahadsan tahay mastaxaad, waanu kaaga mahad celina waqtigaaga qaaliga ah.
Mudan tahay.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo afinayna barnaamijkan gaarka ah ee aanu Nairobi kula yeelanay wasiirkii hore ee amuuraha dibadda, oday Soomaaliyeed xogogaal ah, Axmed Ciise Cawad. Aniga iyo martida iyo Maxamed Cabdixakiin Biin oo isku duban waxaanu idinkaga tegaynaa tan iyo intaanu barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.